الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحديث 46 بعد 300، xadiidka 346، من عمدة الأحكام، من كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه أبي هريرة قال wuxuu yidhi: أتى رجل nin ayaa yimid oo min almuslimiina ka mida rasuula Allah, rasuulka Alla u yimid, wa huwa asagoo fi lmasjidi, masjidku ku sugan. Fanadaahu, ninkaas rasuulku u dhawaaqay. Qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, innii aniga zanaytu, waan zinaystay buu yidhi. Fa acrada canhu, rasuulku waa uu ka jeestay. Fatanaxaa, ninkii wuu wareegtay xagga tilqaa'a wajhihi, wejigiis xaggiisa uu soo wareegtay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, innii zanaytu. Waa labo. Fa acrada canhu, wuu ka jeedsaday. Xataa hanaa, ilaa uu laabday daalika, xataa hanaa, ilaa uu ku laablaabay daalika calay, nabag dushiisa, arbaca maraatin, afar jeer ilaa uu ku laablaabo sidaa wax yeelay. Falamaa shahida, markuu qiray ninkii, calaa nafsihi, naftiisa dusheeda, arbaca shahaadaatin, afar qiritaan markuu naftiisa ku qiray, dacaahu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Al ayaa wacay ninkii. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka: abika junuunun, yow miyaad waalan tahay? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: hal uxsinta ma lagu ilaaliyayo, ma lagu guuriye, guur ma gashay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, waan guuraan gala buu yidhi. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Al wuxuu yidhi: idhabuu bihi, ninkan la taga, farjumuuhu, dhagax ku dila. Riwaayad kale waxay leedahay ninka rasuulka wuxuu weydiiyey ahalkiisuu weydiiyey, waxaa loo suga inuusan waalnayn, dhagax in lagu dila la amray, dhagax in lagu dilo ayaa la amray. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa ninkan in la hubsaday, si fiican loo hubsaday, afar jeer uu isku qiray. Qiritaanka asagana asagaasa waa laisku khilaafi doonaaye, calaa wajhi alijtihaad, calaa wajhi alwarac ayuu u yeelay, iyo waa sharada laisku qabsaday, laakiin waxay u badan tahay calaa wajhi alwarac. Ninkan imuu ismoodsiiyey, ilaa waxaa jirto in xadiid ayaa jir dhahaya: zana alyadi albatsh wa zana rijli almash wa zina alcayni nadur ayaa jiro. Isha zanadeed waa daymo, gacanta zanadeedan waa taabasho. Imuu meesha mooday nabiga inuu moodaa laga yaabo uu ku celceliyey. Taas waxaa tusaaya gabadhii aan soo dhaafnay, waxaa la yidhi: idhab yaa Unaysu, uqdu yaa Unaysu, Unaysu baxoo islaantaan la sheegaya soo arag, hadday qirato dhagax ku dil. Hal maray qiratay, dhagaxaan lagu dilay. Halka mar inuu ku filan yahay taasaa laga qaadanayaa. Ama midkan calaa wajhi alijtihaad way ilaa ma aha. Alxadiidu asaabicu walarbacuuna bacda 300, xadiidkii 347aad, can Ibni Hishaam. Xadiidka 347 can Ibni Hishaam waxaa laga wari ninka la Ibnu Hishaam, Ibnu Hishaam. Fa akhbarnii Abu Salamata, Abu Salama wuxuu ii sheegay, Ibnu Cabdiraxmaan, annahu Abaa Salama samica Jaabir ibna Cabdillaahi ayuu maqlay, yaquul, isagoo dhahaya: kuntu waxaan ahaaba fii man rajamahu, qofka la rajmiyey mid ku dhex jiray dadka rajmiyey. Kuntu fii man rajamahu, dadka dhagaxayay aan ka mid ahaa. Farajamnaahu, dhagaxaan ku dilnay, filmusallaa, makaanu tukishadaan ku dhagaxyaynay. Farajamnaahu bilmusallaa, makaanu tukishadaan ku dhagaxyayn. Oo maxaa lagu tukanaya? Janaazada meesha loogu tukada la geeyey. Falamaa aldaqathu lxijaaratu, dhagaxdii markay asiibtay kololaysay, haraba, ninkuu cararay. Fa adragnaahu, waan gaarnay, bilxarati, meesha Xara la dhaho ayaan ku gaarnay.
Farajamnaahu, dhagaxaan ku dilnay, dhagaxaan ku dilnay, saasuu leeyahay. Alrajulu, ninkaa la sheegaya hadda, huwa Caazim ibnu Maalik waay. Caazim Maaciz binu Malik, Maaciz binu Malik way ninkaan magaciisa. Wa rawaa qisatahu, waxaa weriyey qisadiisa Jaabir binu Samurata ayaa weriyey, can Cabdillaahi ibni Cabaas uu ka wariyey, wa Abuu Saciidin Khudri ayaa weriyey, iyo wa Buraydatu ibnu Xusayn al Aslamiy ayaa weriyey. Intaasaa weriday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam jeedsigiisa waxaa laga yaabaa, faacrada canhu nabiyu sala Allahu calayhi wasalama. Nawa ninkan wuu ka jees, muxuu yeelay? Lacalahu yarjicu fayatuubu fii maa baynahu wa bayna Allah, inuu laabto Alla u towbad keenaa laga yaabaa ayuu saa u yeelay. Laakiin markii intaasoo jar uu ku laalaabtay uu hari waayey, rasuulka Alle wuu ku soo jeedsaday, wuu weydiiyey, si qumana uu weydiiyey. Markuu ogaadayna waa uu diray in dhagax lagu dilo. Uma sa'alahu lacalahu lam ya'ti bima yuujibu alxad. Su-aashaas waxay ahayd, waxaa laga yaabaa zanada uu sheegaayo zana Suuriya inay ahayd oon xaqiiqa ahayn ayaa laga yaabaa. Markaasuu dhabtii u caddeeyey. Weli riwaayad kale waxay leedahay, waxaan ku sameeyey qofka xaastiisa, zawjadiis wuxuu ku sameeyaan ku sameeyey buu caddeeyey riwaayad kale. Xadiidkan waxaa laga faa'iidayaa ana zina thayba biliqraari, zinada goroobka ah, qofka guurka gale zinadiisa iqraar iyo shahaado way ku sugnaataa. Haddii shahaado la waayo, iqraar uu la yimaado, iqraarkii waa kaafi. Iqraarka isaga hal mar ayaa ku filanba. Majnuunka asaga in warkiisa aan ka soo qaad lahayn ayaa laga qaadanayaa. Annahu yajibu cala alqaadi waalmufti an yatathabata fi lxukm, inuu sugto ayaa laazima xukumka ninka qaadiga iyo ninka wax iftoonayaba, ilaan qofkan waa la sugtay. Qofkii sameeya xumaato sameeya, xuduudan lagu oogo, xuduuddaas kafaara miyay u noqotaa mise waa loo haystaa? Qofku wuxuu isaga galay ma loo haystaa mise waa tanaab? Xuduuddaas ayaa u kafaara ah. Xuduudda hadday tahay waaye xaq Alla laga galay, sida tan oo kale, salaad laga tegay oo kale, soon laga tegay oo kale, haddii qofka loo ciqaabo, ciqaabkaas ayaa kafaar u ah. Amaa xaqullaahi hadduu yahay qofka xaqa uu galay uusan ka towbad keenin, qiyaam waa loo haystaa. Qofuu dilay waa la soo qabtay, xoogaa lagu soo qabtay, waa la dilay. Ciqaabkii dunawiga ahaa, dadkii u qabsashadooda iyo diyidii iyo wuu ka baxay, waa laga gooyey. Laakiin xanuunkii ninkan dhintay xanuunkuu gaarsiiyey yaa ka cafin karo? Qofka ka cafin lahaa waa dhintay. Kaas waa loo haystaa inuu Allaba u naxariiso oo wej kaleba uu ka helo nafis ma ogiye, kaas waa loogu dhegan yahay, ila ninkaas ma towbad keenine. Ama hadduu towbad keeni lahaa, rajaa laga qabi lahaa in laga dhaafo, xataas nafta laga dhaafo oo Alle dhinaca kale oo oga kaafiyo ninkan oo "Allaahuma qatalanii haadaa" dhahaaya, in dhan kale looga kaafiyo Alla awoodaa. Ama hadduusan towbadba keeninba, see looga cafina towbad la'aan? Alxadiidu athaamin walarbacuuna bacda 300, xadiidkii 348aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma annahu qaala, wuxu yidhi Cabdillahi bni Cumar saxaabiga jaliilka, ana alyahuuda, yahuud, jaa-uu ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alleh ay u yimaadeen. Towreeda bay haystaane, waxay ku falayaan rasuulka? May rumeeyaan hadday u imaanayaan edabdaradooda. Rasuulka u yimaadeen, fadakaruu lahu, waxay u sheegeen rasuulka, anna imra'atan, haweeney, minhum ay ka mida, iyo wa rajulan, nin, zanayaa, inay iska zanaysteen, nin iyo haweeney ayaa iska zanaysteen ay dheheen. Faqaala lahum rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: maa tajiduuna, maxaad ka helaysaan, fi tawraati, tawraat figeeda, fii sha'ni rajmi, dhagax ku dilkii sha'nigiisa, in qofka dhagax lagu dilo Towreed maxay ka qabtaa? Faqaaluu, waxay dhaheen: nafdaxuhum, waan ceebaynaynaa, wayujladuuna, waan la karbaashaa, waa la qaraa, waa la ceebaynayaa. Ceebanteed waxaa ka mid ahayd inay dhaheen dameeraa la saarayaa, dhabarkooda la isu jeedinayaa, waa la isku xirayaa, wejigaa dhuxul laga marinayaa, waa lagu qaylinayaa, beledka la xamarsiinayaa, waa la ceebaysanaya, waxaana faleena la dhahaa. Saas riwaayad kale saasay qabta, saasay dhaheen. Faqaala Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu yidhi: kadabtum, beenaad sheegteen. Ina fiihaa, waxaa fiigeeda ah Towrad dhexdeeda, aayaturajmi, dhagax ku dilka aayadiisa, aayaturajmi Towreeda qabta uu yidhi. Fa ataw bitawraati, Towreeday la yimaadeen. Fa nasharuuhaa, way fidiyeen. Fa wadaca axaduhum, midkood ayaa wuxuu saaray, yadaw, gacantiisuu saaray, calaa aayati rajmi, dhagax ku dilka aayadiisa, aayadda dhagax ku dilka sheegaysu gacanta saaray. Faqaraa, wuu akhriyey, maa qablahaa wamaa bacdahaa, wixii ka horeyn wuu akhriyey, wixii ka dambayn wuu akhriyey. Faqaala lahu Cabdullahi ibnu Salaam wuxuu ku yidhi: irfac yadaka, niyow gacantaada kor u qaad. Farafaca yadahu, gacantiisu kor u qaaday. Ilan gacantu waxaaba lagu daboolayaaba rajmiga, xukumkiisa lagu daboolayaa idabdaradiisu. Fa idaa fiiha, waxa fiigeeda ah meeshuu gacanta saaray, aayatu rajm ayaaba ku taalba. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii meesha gacanta saaray markii la ceebeeyey: sadaqa yaa Muxammadu, Muxamedu ninkan runtiisa ahayd buu yidhi, runtiisa ahayd. Fa amara bihimaa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, labadii qofood rasuulka al ayaa amray in dhagax lagu dilo. Farujima, waa la dhagaxayeeyey. Qaala, wuxuu raawigan Cabdullaahiya: fara'aytu, waxaan arkay, arrajula, ninkii een arkay, yanja'u, ku hagooganaayo, cala almar'ati, haweeneyda ku hagooganaayo, yalqiiha alxijaarata, dhagax ka ilaalinayo, dhagax ka dhowrayo. Miyuu badbaadaya? Labadaba waa la dilay, dhagaxa lagu dilay. Ninkii haweeneyda ayuu isku geerayey, iyadaasu isku geefayey oo dhagaxu ka reebayey, mana laga daayin ilaa la dilo. Qaala Cabdullahi bin Cumar: alladii, midka, wadac yadahu, gacanta meesha ku dejiyey, saaray, calaa aayati rajmi, huwa Cabdullaahi ibnu Suuriya buu ahaa. Ninka meesha gacanta saaray, wuxuu leeyahay ninkaa la Cabdullaahi bin Cumar, ninka meesha gacanta saaray aayadda qariyey wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Suuriya, Cabdullaahi ibnu Suuriya buu ahaa, saasuu leeyahay. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa awalan in qofka dhagaxa lagu dilo sharad uma aha inuu islaam ahaado. Maxaa yeelay nin dadkan ayagoo gaalaa ayaa dhagax lagu dilay. Waxaan loo cuskaday Allah amray wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah ayaa loo cuskaday, aayadda 49 Suuratulmaa'ida. Yahuudda dhexdeeda ku xukun Alle wuxuu kuu soo dejiyey. Idan Alle wuxuu u soo dejiyey rasuulka oo qur-aankii ayaa lagu fuliyey. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya oo kale laga qaadanayaa yahuud inay tahay khadaar makaar, wax dhagar badan inay tahay, ilaa rasuulka waqtigiisa xataa ay saas la soo taagneedba. Alxadiidu التاسع والأربعون بعد 300, xadiidka 400, xadiidka 349, 349. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: low ana rajulan, nin oo qaala imra'atan, qof, imra'an dheh, low ana rajulan, qof oo nin ah, oo imra'an, qof un idlaaqan, idalaca caleyk, uu ku soo fiiriyo, bikayri idnika, idinkaas la'aantiisa, idinkaaga la'aantiisa uu kaa soo fiiriyo dulduleelka iridka guriga albaabkiisa wix la mid a, faxadaftahu, aad ku tuurto, bixasaatin, dhagax aad ku ganto, fafaqa'ta caynahu, ishiis aad bajiso, maa kaana caleyka, dushaada ma ahaanin, junaaxun, dembi. Qofka hadduu kaa soo fiiriyo duleel aad ku tuurto dhagax, aad isha ka bajiso, dembi korkaaga ma aha, dembi korkaaga ma aha. Macnaha asagaaba xadgudbay, abaalkiisna waa in isha laga bajiyaa wa. Maxaa yeele waxaa jirta qol dhahayo idinkii waxaa loo jiday isha daraaddeeda, inamaa jucila aladnu lilcayni, aragtada darteed. Qofa iridka gobgob soo siiyey, maxaari meesha hadday joogto, waxaad leedahay sug, Ilaa hadduu soo dhex istaago maxaarimtii waa arkayaa. Markuu meesha ka weecdo maxramkii ayaa lee soo gal. Ama sikadiis hadduu u soo fiiriyo maxaarimtii laga qarin lahaa buu arkayba, edinkii la edmi lahaa hortiisuu guriga galayba, muxuu idinka rabaa? Marka waa in laga ilaaliyaa maxaarimta daymada bannaanka ah. Baabu xaddi sariqati, baabu xaddi sariqa, tuugnimadii xaddeedu u baab yahay. Maxaa aayaad u daliila? Qaala tacaala fi suurati almaa'ida: السارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. Tuug iyo tuugta labadoodaba gacanta ka gooya, abaalmarin iyo biijin la fuliyeeyo dadka ayaga ka dambaysay oo arkaan. Ileen qof kastaaba hadduu cuquubadan arko wuu ka wareeganayaa tuugnimadu. Alxadiidu alkhamsuuna bacda athalathimiya, xadiidka 50aad 300 kadib, can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhumaa, labadoodba aaba iyo hooyo, labada aaba may labada qof. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhumaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qadaca, waa uu gooyey rasuulka, fii mijinatin, gaashaan yuu u gooyey gacan, qiimatuhu qiimadiisaba, wa fii lafdin thamanu, lacagtiisaba, 3 daraahima, 3 dirham ay tahay. 3 dirham shay u qayma ah yuu rasuulka gacan u gooyey, 3 dirham shay u qayma ah. Alxadiidu alxaadi walkhamsuuna bacda 300, xadiidkii 351aad, can Caaishata radia allahu canha annaha Caaisha samicat rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulka alloo dhahayay maqashay: tuqdacu lyadu, gacantii waa la gooyaa, birubuci diinaarin, diinaar rubciisa loo gooyaa, ifasaacida wix ka badan diinaar rubciisa. Rubucu diinaar muxuu yahay? Nisfu diinaar muxuu ahaa? Sheyga la zakey kan u yar u ahaa, maanta kaa lasii kala baray waa nisfu diinaar lasii kala baray, intaasaa loo gooyaa gacantii. Saariqa la sheegayo waxaa sharada horta sheega inuu yahay shay la maalaysto inuu yahay laleeyahay, thaaniyan inuusan ku lahayn shubho inuusan ku lahayn, thaalithan waa inuu ka qaadaa xerzulmithl, waa inuu ka qaadaa sheyga haddaan la maalaysanayninba, wax bannaanka iska yaal ay yihiin, sida geeraha sida miraha geedaha laga gurto oo kale hadday yihiin, ma aha wax la isu gooyo maaha. Hadduusan shubha lahaynna gacanta looma gooyo. Shubha maxaa ka mid ah? Wiilkii ayaa aabbihiis wuxuu ka xaday xoolo, gacanta looma gooyo. Zawjadii ay zawjkeed waxay ka xaday xoolo, gacanta looma gooyo. Faqiirkii ah wuxuu xaday shay masaakiinta loogu talagalay meel yaallo la ilaalinaayo in hal mar loo qaybay la rabo wax ka xaday, gacanta looma goynayo. Waxaan idhi waxaa sharada inuu qarsoodi wax ku qaato, maxaa yeele sheyga haddii qarsoodi lagu qaato dhib badanuu keenayaa. Wax baa la qariy, qarsooda loo qaaday, waxaa la soo diray ciidan inuu baaro intaasoo qof oon waxba galabsanan yuu ciqaabaya, uu xirxiraya, uu baaraya. Dhibaatadaas ka dhalanaysa darteeda ayaa keentay gacangoynta. Ama wixii toos loo qaado gacanta looma gooyo. Kan wax xado, kan wax la cararan leeya ma xadin, waa la cararay, iyo kan sheyga isagoo loo jeedo dhaca oon waxna dilin, iyo qofka khaayinka ah saas camal gacanta looma gooyo. Oo sheyga qofkii qaatayba la hubaba oon dhibkaan dhalaynin. Ama kan tuuga dhibka u dhalay waxaa ka mid ah alaabaa la xadayaa, xaafada alaab laga xadaa, markaas wixii dhalinyaro ahoo la tuhmayo dhanna lasoo gebagabayna liciqaaba. Intaasu ciqaaba maxaa dhalay? Tuugnimadaasa dhashay. Saa daraaddeeda gacangoynta keentay. Ama haddii aan qarsoodi loo qaadin qofka gacanta looma goynayo. Qasbigii, qofkii wax la cararay, qofkii saas camal waxa lagu hubo laakiin ma heli karo leh, deena la siiyey, ma heli karo leeyahy, gacanta looma goynayo. Diinaarka qadiimiga ah intuu la ekaan jiray? Wuxuu la ekaan jiray 4 garaam iyo garaam rubiciisa la ekaan jiray, 4 garaam garaam rubiciisa. Idan 4 garaam iyo rubac afar meel loo qaybiyey hal meel qofkii xado. 4 garaam maxaa u rubaca? 1 garaam. 25 maxaa u rubaca? Aduu waxaan 15 riigo aan dhannayn wa intaa qofkii xada loo gooyaa. Xataa 2 garaam, garaam bar xataa kaba dhigba. Garaam maanta meequu joogaa? $50 uu joogaa. Barkeena ka soo qaad 25, 75 oo dollar. Qofkii maanta xada gacanta loo goynayaa. Maantay qof baabuur xada intaasoo shay saarta ayaa la xirayaa un bas, aan gacanta loo goynaynin. Tuugnimadu waxaa dhiirigeliyey waa waxaas. Qof waxadaa la iska xiraa, xaddii laguma fulinaayo. Hadhow muddo markuu xirnaado waa lasoo sii daynayaa, wuu gaajoonayaa, wax kaloo xada suu xarigii u mutaysto, uu raashiinkii xabsiga uu helo. Saa daraaddeeda saraqidii waa badatay, waxay ku yaraan kartaa in tuugii gacanta la gooyo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.